Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 4ta bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 5ta bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii kordhaysa cabsida laga qabo dagaal gudaha Suuriya ay iskaga hor yimaadaan Turkiga iyo Israa'iil, taas oo salka ku haysa duulaanka qaawan ee Israa'iil ay ku beegsanaysa Suuriya. Saacadihii lasoo dhaafay, Netanyahu ayaa ka dalbaday Maraykanka in uu ka hortago qorshaha Erdogan ee saddex saldhig uu kaga dhisanayo gudaha waddanka Suuriya. Haddaba warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka timi ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo bilowday inay ciidamo ku soo daabusho agagaarka jiidda Gaza, xilli Netanyahu uu shaaciyey in uu bilaabi doono dagaal uu ugu yeeray naar. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan macluumaad dheeraad ah oo ku aadan fashilka Israa'iil ka qabsaday dagaalkii hore, gaar ahaan duulaankii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen 7dii Oktoobar gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa sida tusbax afka laga furay noqday iscasilaadda taliyaasha ciidamada Israa'iil. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ka digay in ciidankoodu ay dib ugu laabtaan dagaalka. Maraykanka oo joojiyey gargaarkii militari ee Ukraine uu siin jiray. Gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa digniin ba'an u jeedisay Maraykanka xilli xiisadda gacanka Kuuriya cirka ku shareeran tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo culus. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Nimco Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka qodobada ugu waaweyn. Nimca.
Mahadsanid Mawlid. Ramadaan Alkariim. Maanta waxaan ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa uu weli ka socda magaalada Khartuum. Ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaana RSF ayaa xoojiyey weeraradooda, iyaga oo isticmaalaya diyaarado drones ah ayaa waxa ay beegsadeen xarumaha laga dhaliyo korontada. Milatariga Suudaan ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay inay ka hortageen dhowr weerar oo daroon ah oo lagu beegsaday saldhigga ciidamada qeybta 19aad iyo biyo-xireenka Merowe ee gobolka Waqooyi. Bayaanka ay soo saareen milatarigu waxa ay xaqiijiyeen in weerarka daroonka ah uu sababay waxyeelo qaar oo soo gaartay biyo-xireenka Merowe. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay caddeeyeen in ay diyaar u yihiin in ay la tacaalaan khatarta degdega ah iyo wax kasta oo shisheeye ah oo ka dhex muuqda hawada Merowe iyo gobolka Waqooyi. Tani ma aha markii ugu horeysay ee Merowe la beegsado. Merowe oo ah magaalo ka mid ah kuwa ugu faca weyn ee Suudaan iyo dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. 5 maalmood ka hor, RSF waxay weeraro daroon ah ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Merowe, biyo xireenka iyo xarunta korontada magaalada, taasi oo keentay in ay go'do korontada. Merowe waxa ay hoy u tahay saldhig keyd ah oo ay isticmaalaan ciidanka cirka, sidoo kalena waxa ay hoy u tahay laba mashruuc oo waaweyn oo dhanka wax soo saarka beeraha, kuwaasi oo la aasaasay xilligii gumaysiga Ingiriiska.
Biyo-xireenka Merowe waa biyo-xireenka korontada ee Suudaan ugu weyn, waxaana uu soo saaraa 1250 megawatt, taasi oo ah qiyaastii 60% korontada Suudaan oo dhan laga isticmaalo. Biyo-xireenka weyn waxaa la dhammaystiray Maarso 2009-kii, wuxuuna ka mid yahay astaamaha ugu waaweyn ee magaalada, wuxuuna ku yaalaa Hamdab oo 350 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Khartoum, wuxuuna 40 kilomitir u jiraa bartamaha magaalada Merowe. RSF waxa ay dhowr jeer weeraro ku qaaday saldhigyada korontada ee gobolada Gedarif, Senaar iyo sidoo kale gobolka webiga Niil, sidoo kalena biyo xireenada Atbaraha Sare iyo sidoo kale Setid, kuwaasi oo soo saara 320 megawatt oo korontada Suudaan laga isticmaalo ah.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno gobol kale oo xiisad ay ka aloosan tahay, waa gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa si adag u cambaaraysay waxay ugu yeertay daandaansi siyaasadeed iyo mid militari oo Maraykanku uu sameeyey, kadib markii markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka uu ku xirtay dekedda Buusan ee koonfurta waa Kuuriyada Koonfureed. Cambaarinta Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay bayaan ay soo saartay Kim Yo Jong, oo ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, sida maanta ay tabisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Tanii markii maamulka cusub uu la wareegay xukunka Maraykanka sanadkan, waxa uu sare u qaaday cadaadiska dhanka siyaasadda iyo kan militari ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Dadka Kuuriya, wuxuuna sii wadaa siyaasadihiisa cadaawadda ku ah maamul siyaasadiisa cadaawadda ah ee maamulkii hore, ayaa lagu yiri bayaanka. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamada badda ee Maraykanku ay xaqiijiyeen in markabka USS Carl Vinson uu Axaddii ku xirtay dekedda Buusan ee Kuuriyada Koonfureed, si waafaqsan sida hadalka loo yidhi qorshaha iskaashiga. Markabkan booqashada uu ku tegey Buusan waxay muujinaysaa sida ay Maraykanka uga go'an tahay gobolka iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya hoggaanka iyo shacabka Jamhuuriyadda Kuuriya, oo loola jeeda Kuuriyada Koonfureed, ayaa lagu yidhi bayaan horey uga soo baxay ciidanka Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa si joogta waxay u dhaliishaa iskaashiga militari ee u dhexeeya Seoul iyo Washington, iyadoo u aragta inay taasi tahay diyaar garow loogu jiro weerar lagu soo qaado dhulkeeda, waxaana badanaa ay kaga jawaabtaa tijaabo gantaalla ah. Dhaqdhaqaaqyada xun ee Maraykanka ee ku wajahan Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi waxay sare u kaceen bishii March, markaasi oo markabka Carl Vinson uu ka soo muuqday jasiiradda Kuuriyada Koonfureed, ayaa bayaanka ay ku tiri Kim Yo Jong. Xiriirka ka dhexeeya Pyongyang iyo Seoul ayaa gaaray heerkii ugu xumaa sanadihii ugu dambeeyey, kadib markii Kuuriyada Waqooyi sanadkii hore ay fulisay tijaabooyin gantaalada radada dheer, taas oo jibinaysa xayiraadaha Qaramada Midoobay ay saartay. Toddobaadkii hore Pyongyang waxay samaysay tijaabada gantaal nuuca ridada dheer, kaas oo ay ka riday Badda Cagaaran, sida ay warisay wakaaladda wararka ee KCNA, waxaana ay sheegtay in taasi ay tahay tilaabo lagu muujinayo awoodda dalka iyo fulinta weerar celis haddii lagu soo qaado. Dhowlatusada militari ay wadajirka u qabanayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo loogu magac daray Freedom Shield ama Gaashaanka Xorriyadda ayaa lagu wadaa in mid kale uu dhaco bishan March intaaynu ku jirno.
Waa tahay, waxay nagu soo fool leh meel kale oo xiisadii ka aloolsan tahay, waa xagga dagaalka Ukraine. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey hubkii Maraykanku uu ku taageeri jiray Ukraine. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay ilaa saraakiil Maraykan ah oo sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu go'aansaday in la joojiyo maalgelinta hubka cusub ee la siinayo Ukraine, maalmo kadib markii uu khilaaf uu ku dhex maray Trump iyo madaxweyne Zelensky Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Saraakiil Maraykan ah ayaa u sheegay wargeyska in go'aanka Trump uu halis gelinayo awoodda Kiev ee dagaalka xasaasiga ah. Wargeysku waxa uu xusay in saraakiil ka tirsan Koongareeska uu sheegay in Aqalka Cad uu qabanayo kulan si loo tixgeliyo hakinta shixnadaha hubka ee Ukraine. Saraakiisha Maraykanku waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay ku adkaan doonto inay fuliyaan weeraro fog iyo inay ilaaliyaan xayndaabkooda mar haddii sahayda Maraykanka ay dhammaato. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in madaxweyne Zelenski uu mudnaa inuu aada uga mahad celiyo taageerada Maraykanka, maadaama uu Maraykanku garab taagnaa ee dalkiisa.
Waxa uu intaasi ku daray Maraykanku in uu siiyo Kiev in ka badan sahayda ay siiyeen xubnaha Yurub. Waxa uu sheegay uuna xusay inuu doonayo in dagaalka Ukraine uu si degdega u dhammaado oo uusan sanado badan sii socon. Marka laga hadlayo heshiiska macdanta dhif iyo naadirka ah ee Ukraine ku dihan, Trump waxa uu sheegay in uu ka hadli doono arrintaas marka uu la hadlayo ama hadal uu ka jeedinayo aqalka Koongareeska. Goor sii horreysay, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in hadalka Zelenski ahaa in nabad laga gaaro Ruushka ay tahay arrin fog, isagoo xusay inuu Maraykanku uu u siisan dulqaadan doonin arrintaasi. Trump waxa uu intaasi ku daray inuu yahay madaxweynaha keliya ah ee aan qayb ka mid ah dhulka Ukraine u dhiibin dalka Ruushka. Waxa uu dalbaday intaasi la xasuusto mar uu dimuqraadiyiinta uu ku tilmaamay kuwa daciif ah iyo mar uu warbaahinta uu ku tilmaamay mid been ah waxa ay daabacayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa saacadihii lasoo dhaafo sheegay in shacabka Ukraine ay u baahan yihiin nabad dhab ah, isagoo xusay in dalkiisu oo wada shaqayn la leeyahay Midowda Yurub iyo Maraykanka, islamarkaasina uu aada u rajeynayo in Washington ay sii wado taageeradeeda ku aadan dhanka nabadda. Zelenski waxa uu meesha ka saaray wax tanaasul ah amaba in la aqoonsado waxa ku tilmaamay gumaystaha Ruushka ee dhulka Ukraine, isaga oo sheegay inuu rumaysan yahay inuu dib u hagaajin karo xiriirka uu laleeyahay Trump, balse waxa uu caddeeyey in wadahadallada lasii wado xilli albaabadu xiran yihiin, islamarkaasina meesha laga saaray suurtagalnimada in Maraykanku uu joojiyo gargaarka uu siiyo Ukraine. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine inuu carqaladeeyey wadahadallada nabadda intii uu la kulmayay Jimcihii lasoo dhaafay Trump. Rubio waxa uu sidoo kale xusay in aan macquul ahayn in dagaalku uu dhammaado haddii labada dhinac aysan miiska wadahadalka imaan, isaga oo xoojiyey muhiimadda ay leedahay in Ruushka la keeno miiska wadahadalka halkii ee loola dhaqmi lahaa si cadowtinimo ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in shirkii London ee lagu taageerayay Ukraine laysku raacay in la dhiso isbahaysi diyaar u ah in la difaaco heshiis kasta oo nabdeed oo soo baxa. Taageerada nabadda ee Starmer waxa uu ku daray intaasi in wadamada Yurub ay ka shaqaynayaan qorshe lagu joojinayo dagaalka Ukraine si Maraykanka ay ugala hadlaan. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa magaalada London oo soo xigtay ilaa xog ogaal ah oo arrintaana ayaa sheegay in ninka loo badinayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz uu muujiyo diyaar ahaanshiyaha inuu tixgeliyo soo jeedinta lagu xayirayo hantida Ruushka. Sida ay sheegeen laba ila xog ogaal ah, soo jeedinta Faransiiska si wanaagsan ayaa looga soo dhaweeyey qaar ka mid a dalalka Yurub, balse weli go'aan rasmi ah lagama gaarinin, iyada oo taageerada ay korortay kadib hanjabaad ka timid Washington oo sheegtay inay joojin karto taageerada militari ee Ukraine. Ku dhowaada 15-ka hogaamiye ee ka tirsan xulafada Ukraine oo Axadii shir ku yeeshay magaalada London si wanaagsan ayay uga wada hadleen damaanad qaadka cusub ee amni ee Yurub, iyaga oo ka cabsi qaba in Maraykanku ka baxo taageerada kadib markii uu khilaaf xoogan uu dhex maray Trump iyo Zelenski. Ukraine iyo Midowda Yurub ayaa walaac ka muujiyey xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Trump iyo madaxweyne Vladimir Putin, kadib markii Moscow iyo Washington ay bilaabeen wada hadallo iyadoo aan Ukraine iyo Yurub toona la casoomin. Zelenski waxa uu Jimcihii Washington kula kulmay Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, isagoo isku dayay inuu helo taageero dheeraad ah oo uu Maraykanku siiyo Ukraine si ay iskaga difaacdo Ruushka. Balse waxa uu Aqalka Cad uu ka baxay xilli hore kadib markii kulankii la sheegay Trump inuu la yeelanayo uu isku bedelay dood adag oo horey aan loo arag oo ka dhacday xafiiska Oval Office, halkaasi oo madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay inuu joojin doono taageerada Ukraine haddii Zelenski uusan samayn tanaasul lagu xalinayo dagaalka Ruushka. Moscow dhankeeda waxay sheegtay in mowqifyada reer galbeedka ah ay sii cadaynayaan inay jiraan kooxa dagaal doonaya oo raba in colaadu ay sii socoto. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in kordhinta taageerada dhaqaale ee Yurub ay tahay mid loogu talagalay in la sii wado dagaalka, balse aan loogu talagelinin qorshe nabdeed. Waxa uu intaasi ku daray in weli aanay jirinin qorshe rasmi ah oo lagu xalinayo dagaalka Ukraine, inkasta oo qaar ka mid a xulashooyin la soo jeediyay, sidoo hadalka u dhigay. Peskov waxa uu intaasi ku daray in maamulka Kiev iyo Zelenski aysan doonaynin nabad, balse ay doonayaan in dagaalka uu sii socdo, isagoo xusay in wixii ka dhacay Aqalka Cad ay muujinayaan sida ay u adag tahay in xal laga gaaro colaadda Ukraine. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Ruushku uu sii wadi doono wadahadallada uu la leeyahay Washington si loo xoojiyo xiriirka labada dal.
Mahadsanid, Maxamed. Waxay nagu soo fool leh warbixino ay ka mid yihiin iscasilaada taliyayaasha sarsare ee ciidanka Israel oo noqotay tusbax afka laga furay, Israel oo weeraro khasaare dhaliyay ka geysatay Gaza, wararkii ugu dambeeyay ee xiisadan, xubintii falanqaynta waan idinkugu hayno xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Israel iyo qodobo kale, balse Haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, heerkulka xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qayb qorax leh, sidoo kalena xawaaraha dabayshu waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qayb ahaan qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 35 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakanno qadar xayeysiis ah.
Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaada iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Waa tahay, markana aynu eegno wararka kale ee la xiriira dhanka Israel. Telefishinka kanaalka 14aad ee Israel ayaa warbixin uu ka sameeyey baaritaanadii ay wadeen ciidamada Israel ee ku aadanaa fashilkii iyo guuldaradii dhacday 7dii Oktoobar. Waxa uu ku sheegay in baaritaanada uu shaaciyey militarigu ay muujinayaan oo keliya qayb yar oo ka mid ah guuldarooyinka guud ee laamaha difaaca. Sidaa lagu sheegay warbixinta, baaritaanadu waxa ay soo bandhigeen oo keliya 10% guuldarooyinka guud, halka liis dheer oo aada u murugo badani weli la qarinayo. Warbixintu waxay sidoo kale iftiimisay in guuldarooyinka ciidanka Israel aysan ku koobnayn oo keliya habeenadii u dhexeeyay Oktoobar 6deedii iyo sidoo kale Oktoobar 7deedii, balse ay soo socdeen in ka badan 10 sano, taasi oo sababtay daciifnimo nidaamsan oo si qoto dheer ugu fadhida hay-adaha militariga. Qaybta sirdoonka militariga ayaa qiratay in ay weli hayaan xog aan dhammaystirnayn oo ku saabsan ururada hubaysan ee ka howlgala marinka Gaza. Saraakiisha sirdoonka ayaa sidoo kale aqbalay in ciidanka difaaca ay dagaalka koonfurta u galeen iyaga oo aan si buuxda u fahmin qof ama kuwa ay yihiin cadowgooda, taasi oo dhalisay walaac ku saabsan diyaargarowga istaraatiijiyadeed ee Israel.
Waa hagaag, aynu si ambaqaadana wararkaani. Waxaa lagu soo warramayaa in mar kale taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil uu iscasilay. Tani waxay ka dhigan tahay taliyaasha sarsare ee ciidanka Israa'iil oo iscasilaadoodu ay noqotay tusbax afka laga furay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa qooraansanaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Madaxa qaybta howlgallada ciidanka Israa'iil, General Odi Bisako, ayaa ku wargeliyey taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil, Eli Samer, inuu iska casilayo xilka kadib muddo 4 sano ah oo xilkaas uu hayay, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in Bisako uu ahaa sarkaalkii saddexaad ee ugu sarreeyay ciidanka Israa'iil marka laga soo tago taliyaha ciidanka ee guud iyo taliya ku-xigeenka, islamarkaana iscasilaadiisu ay ahayd mid la filayay oo lama huraan ah 2 maalmood ka hor inta uusan shaqada wareejin taliyaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, Kaasi oo horey isku casilay. Tani waxa ay ka dambeysay iscasilaad xiriir ah oo ay iscasileen saraakiisha ciidamada Israa'iil, kuwaas oo sabab looga dhigay iscasilaadooda dhowr arrimood oo ay ka mid tahay guuldarada dagaalkii Gaza ee 15-ka bilood ay ku jireen Israa'iil oo ay ku guuldareysteen, iyo tan labaad oo ah in fashilkii 7-dii Oktoobar dhacay 2023, markaas oo xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil. Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in iscasilaada Bisako ay la mid tahay saraakiishii kale ee ka tirsaneyd ciidanka Israa'iil, kuwaas oo shaqada isaga tegay sababo la xiriira fashilkii dhacay 7-dii Oktoobar, sida taliyihii hore ee qeybta Gaza. Bisako waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu ka fariisto ciidamada shir uu la yeeshay taliyaha cusub ee ciidanka, kaasi oo ka aqbalay codsigiisa. Hase yeeshee, Samir ayaa ka codsaday inuu sii wado shaqada dhowrka bilood ee soo socota sababo la xiriira caqabadaha howlgallada taagan, sida ay sheegtay warbaahinta. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey waaxda howlgallada ciidanka Israa'iil inay muujisay inaysan sameynin wax dayacaada oo la xiriirta weerarkii 7-dii Oktoobar 2023, balse la filayo inuu qaato mas-uuliyadda maadaama uu ahaa hogaamiyaha halkaas, waxaana la filayaa inuu ciidamada ka fariisto dhammaadka sanadkan 2025. 7-dii Oktoobar 2023, xoogga Falastiiniyiinta ayaa fuliyey howlgalkii duufaanta Al Aqsa si ay uga falceliyaan dembiyada joogtada ah ee ciidanka Israa'iil kula kacayaan dadka reer Falastiin iyo goobahooda barakeysan, gaar ahaan masjidka Al Aqsa, sida ay sheegtay xarakada Xamaas oo hogaaminaysa weerarkaas. Habeenkii ka horreeyey maalinka weerarku uu dhacay, waxaa jiray calaamado muujinaya in Xamaas ay weerar qaadi karto, oo ay ka mid ahaayeen isticmaalka kaararka simikaarada Israa'iil oo laga isticmaalay Gaza iyo in dhaqdhaqaaqyo shaki gelinaya lagu arkay nidaamka gantaalaha. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha sirdoonka militariga ayaa helay sharaxaad qanacsanaan ah oo ku saabsan dhacdadaas, iyagoo sheegay inay horey usoo noqnoqotay toddobaadyadii, bilihii iyo sanadihii ka horreeyey dagaalka, sida laga soo xigtay ilo wareedyo. Bishii Janaayo, Xalafi ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilka ciidanka, isagoo sheegay inuu mas-uul ka yahay fashilka ciidanka ee kahortaga iyo dagaalka weerarka Xamaas. Xilligaas Xalafi oo hadal telefishinka laga sii daayay ayuu ku yidhi: "Waxaan si kalsooni leh u dhihi karaa, ma jirto cid qarisay, ma jirto cid ogeed waxa dhici doona, mana jirto cid gacan ku siisay cadowga si ay u fuliyaan weerarkaas. Waxaan ku guuldaraystay 7-dii Oktoobar inaan ka hortago iyo inaan difaaco. Waxaan xusuusan doonaa cawaaqibka maalintaas madow inta ka dhiman nolosheeda," ayuu yidhi. Taliyihii qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil, Yaron Winkelman, oo mas-uul ka ahaa xadka iyo xaaladaha amni ee Gaza, ayaa isna xilka isaga tegay. Mas-uuliyiin badan oo Israa'iil ah ayaa horey u qirtay mas-uuliyadda fashilka sirdoon iyo midda militari ee ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo madaxii sirdoonka ciidanka Aharon Haliva oo isna iscasilay bishii Abriil 2024. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa u arka weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 mid fashil ku ahaa dhanka siyaasadda, amniga, ciidanka iyo sirdoonka, taas oo sababtay in saraakiil badan lagu qasbo inay iscasilaan maadaama ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan ama xakameeyaan weerarkaas.
Waa tahay, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Markan bal aynu eegno xagga wararka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa xadgudubyada ay ka geysanaysa marinka Gaza. Goor dhaweyto telefishinka Aljaziira warar uu baahiyey waxaa lagu sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay weerar ciidanka Israa'iil ay ka geysteen bartamaha marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in qofkaasi lagu dilay bariga magaalada Daarabalax ee bartamaha marinka Gaza. Xaaladda sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil inay sii wado go'doominta. Gebi ahaanba waxaa la xiray wadooyinkii soo geli jiray marinka Gaza. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka waxay kaloo sheegeen in dhowr qof ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidanka Israa'iil rasaas ay ku fureen. Guud ahaan tirada guud ee Falastiiniyiinta ku geeriyooday duulaanka Israa'iil tan iyo 7-dii Oktoobar ayaa iminka waxay gaartay 48,397 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 111,824 qof. Waa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar. Waa hagaag. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya waddankaasi Lubnaan. Waxaa soo baxay warar sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeyn ay ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Tayre. Waxaana soo baxay warar sheegaya halkaas in lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. War goor dhawata militariga Israa'iil sidoo kale ay soo saareenna waxaa lagu sheegay in ay beegsadeen gaari halkaasi marayay. Dhanka Qasa haddaynu ku laabano, war kaloo degdega oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil gaari mariya Khan Yunis ay rasaas ku fureen, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Wixii warar ayaa soo kordha.
Barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimahan.
Waa tahay, haatana aynu jalleecno. Wasiirkii hore ee Israel ee dhanka difaaca, Yoav Gallant, ayaa ka digay in Israel ay qalad weyn samayn doonto haddii ay dib u bilowdo dagaalka si ay u burburiso Xamaas, iyadoo aan marka hore lasoo badbaadin lahaystayaasha ama maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. "Haddii aan dagaal baabi'in ah aan ku qaadno Xamaas ka hor inta aan lasoo celin lahaystayaasha, ma jiri doonaan lahaystayaal lasoo celiyo," ayuu yidhi Gallant, isaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la hormariyo wadahadalada halkii la joojin lahaa weerarada, halkii la xoojin lahaa weerarada military. Hadalkan ayaa yimid xilli ay socdeen wadaxaajoodyo la xiriira xabajoojinta suurtagalka ah iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo lahaystayaasha ama maxaabiista, halka Israel ay sii wado howlgaladeeda military ee Gaza ka dhanka ah, kuwaasi oo ka dhashay weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Isla wararkan, waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee magaceeda loo yaqaano Pentagonka ayaa xaqiijisay in mas-uuliyiinta difaaca Maraykanka ay la yeesheen wadahadallo dhigooda Israel, kuwaasi oo ku saabsan danaha amni ay wadaagaan iyo mudnaanta gargaarka military. Intii lagu guda jiray kulanka, xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa u ballan qaaday wasiirka difaaca Israel Israel Katz in Maraykanku uu si buuxda uga go'an tahay sugidda amniga Israel. Labada mas-uul waxay kaloo isku raaceen in Iiraan ay weli tahay khatarta ugu weyn ee xasiloonida gobolka, iyaga oo ballan qaaday inay iska kaashan doonaan sidii loo wajihi lahaa caqabadan. War kale oo arrimahani la xidhiidha, xogayaha difaaca ee UK ayaa ku dhawaaqay in boqortooyada Ingiriiska ay si firfircoon ula shaqeynayso Maraykanka si loo xaqiijiyo sii socoshada xabajoojinta Gaza. Kadib wadahadal uu la yeeshay dhiggiisa Maraykanka, mas-uulka Ingiriiska ah ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga caalamiga ah si loo sugo xasiloonida gobolka loogana hortago kororka colaadaha. Waa hagaaga, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, waa xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha xasaasiga ah oo ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan ka marnayn oo aan kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa: waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo dagaala gudaha Israel, gudaha Suuriya ka dhaca oo ay iskaga hor yimaadaan Turkiga iyo Israel, taasi oo salka ku haysa duulaanka qaawan ee Israel ay ku beegsanayso Suuriya. Saacadihii lasoo dhaafay, Netanyahu ayaa dalbaday in Maraykanku uu ka hortago qorshaha Erdogan uu saddex ee saldhig oo ciidan uu kaga sameysanayo gudaha Suuriya. Haddaba, inta aanan u gudbin waxa ay khubaradu ka yiraahdeen xiisadan, aynu daawano warbixin uu diyaariyey Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi oo ku aadan dalabka Israel ee ku aadan in Washington ay ka hortagto tallaabada Turkiga uu saldhigyo ciidan kaga dhisanayo gudaha Suuriya.
Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay fariin adag u dirtay Maraykanka, iyada oo muujisay walaac weyn oo ku saabsan joogitaanka sii kordhaya ee militariga iyo sirdoonka Turkiga ee Suuriya. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, Israa'iil waxay ka codsatay Washington inay cadaadis saarto Turkiga si uu u joojiyo qorshayaashiisa uu kaga dhisayo saddex saldhig militari oo cusub waqooyiga Suuriya. Israa'iil waxay u aragtaa saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee Suuriya khatar istaraatiiji ah, gaar ahaan sababo la xiriira taageerada Ankara ee kooxaha ay Israa'iil u aragto kuwa cadow ah. Tel Aviv waxay ka baqaysaa in faragelinta sii kordhaysa ee Turkiga ay abuuri karto, waa sida hadalka loo dhigay, xasilooni darada gobolka, taasoo wax u dhimi karta danaha amniga Israa'iil. Walaaca ugu weyn ayaa la xiriira xoojinta xiriirka Turkiga iyo kooxaha Islaamiga ah ee ka howlgala gobolka, kuwaasoo Israa'iil u aragto inay halis amni oo mustaqbalka ah noqon karaan. Iyadoo Israa'iil ay si joogto ah uga soo horjeedo joogitaanka ciidan shisheeye oo ku dhow xuduudaheeda, mowqifkeedu wuxuu la jaan qaadayaa siyaasadeeda guud ee ka hortagga wax kasta oo ay u aragto cadow kusii xoogaysanaya gudaha Suuriya. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Israa'iil ay arrintan si toos ah ugu gudbiyeen diblomaasiyiinta sare ee Maraykanka, iyagoo doonaya in la adeegsado diblomaasiyad si loo xakameeyo ballaarinta militariga ee Turkiga.
Maraykanka weli kama uusan bixin bayaan rasmi ah oo la xiriira codsiga Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, falanqeynayaal ayaa qaba in jawaabta Washington ay si taxadar leh loo miisaami doono, maadaama Turkigu yahay xulafo muhiim u ah NATO, isla markaana uu door adag ku leeyahay arrimaha gobolka. Waxaa la filayaa in maamulka Trump uu isku dheelitirayo xiriirkiisa istaraatiijiga ah ee labada dhinac, iyadoo la tixgelinayo walaacyada amni ee Israa'iil. Xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ayaa isbedelay sannadihii lasoo dhaafay, iyagoo mararka qaar isku dayay inay dib u hagaajiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Hase yeeshee, Turkiga oo uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa si xoogan u xoojiyey howlgalladiisa militari ee Suuriya, isagoo ku doodaya in tallaabooyinkiisu lagama maarmaan u yihiin sugidda xuduudiisa iyo ka hortagga hanjabaadaha ka imaanaya xoogaga hubaysan ee Kurdiyiinta. Sidoo kale, Turkigu wuxuu aad ugu caraysan yahay ficilada Israa'iil ee weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayso Suuriya, arrinkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Erdogan uu si kulul u cambaareeyey, isagoo si cad u sheegay inuu ka hor imaan doono iskuday kasta oo Israa'iil ku damacdo inay ku kala qaybiso dalka Suuriya. Horumarkan cusub wuxuu muujinayaa sida ay u murugsan tahay xaaladda istaraatiijiga ah ee Suuriya, halkaas oo quwado caalami ah iyo kuwa gobolka ay ku loolamayaan saameyn ballaaran. Sida uu Maraykanka uga jawaabo dalabka Israa'iil waxay yeelan kartaa saameyn weyn oo ku saabsan awood qaybsiga gudaha Suuriya iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Bal markaana aynu Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahani isha ku hayay si dhowna ula socday aynu dhowr su-aalood ka weydiino ee waxa ay khubaradu ka yiraahdeen xiisadan. Mawlid, marka hore, maxay ka macno tahay ama muxuu ka macno yahay dalabka Israel ee Maraykanku uu u jeediyey? Maxayse tahay sababta ay uga walaacsan tahay Turkiga?
Nimca, horta arrintan dalabkan ka soo yeeray Israa'iil, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil iyo tan Turkiga ayaa aad uga faalloonaysa. Sidoo kale warbaahinta caalamka ee sida weyn uga hadasha arrimaha juqraafi siyaasadeedka ayaa sidoo kale la fogurayay. Waxay ka macno tahay waxa weeyaan Maraykanku inuu xoogga saaro in Turkigu saddexda saldhig oo uu ka samaysanayo gudaha waddanka Syria laga hortago. Waxaa moodaa arrintaasi inaysan ahayn arrin ay ku guulaysanaysa Israa'iil, laba sababoodba. Turkigu waa waddan ka mid ah waddamada NATO. Madaxweynahan hadda xukunka qabtay ee Maraykanka, Donald Trump, siyaasadda Suuriya wax danaha kama leh. Xitaa wuxuuba ammaanayba Erdogan doorka uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Wuxuu leeyahay waa nin aad xariif u ah, waa nin la wareegay waddanka Suuriya. Annaga laftigeenna ciidanka iyagu waxay halkaas u joogaan garan mayna, walow ciidankii la kordhiyey markii hore oo Joe Biden ciidanka Maraykanku waxay ahaayeen tiradoodu 900 oo askari oo askarta Maraykanka ee ku sugan waddanka Suuriya. Haatan 2000 ayaa la sheegay inay gaarayaan tiradooda. Laakiin xitaa Israa'iil waxay ka walwalsan tahay Maraykanku inuu ciidankiisa kala baxo waddanka Suuriya, oo macnaheedu ay noqonayso markaa Turkigu inuu madax banaanaanayo. Waxay kaloo Israa'iil samaysay inay doonayso in xitaa Ruushku ciidankiisii iyo saldhigyadiisii lagu sii hayo magaalooyinka Xamiim iyo weliba Ladakhiya. Sababtuna waxay tahay waxay doonaysaa in Syria aysan midoobin oo Turkigu uusan midayn. Marka qorshahan hadda Israa'iil ay Turkiga ka dhaadhicinaysa waxa weeye inay isku daydo inay ka raadido Donald Trump inuu la hadlo Erdogan oo uu ka joojiyo arrintaas. Laakiin heshiiskii wuu dhacay. Axmed Al Sharac markii uu tegey magaalada Ankara, heshiis ayaa lala soo saxiixday. Heshiiskaasina wuxuu dhigayaa in saddex saldhig oo military Turkiga uu ka samaysto waddanka Suuriya. Waxa ugu weyn arrintaana waxa weeyaan in laga hortago Israa'iil. Erdogan xalay buu hadlay, wuxuu yidhi qorshaha Israa'iil ay wado oo labada qayb ka kooban, in waddanka Syria la kala qaybiyo iyo in loo kala qaybiyo, yani dhul ahaan in loo kala qaybiyo iyo in loo kala qaybiyo qabaa'il iyo dad diimaha ku kala duwan diimaha. Sababtoo Syria wayna ka warqabnaa, Muslimiinta Suniyiinta u badan, Calawiyiintii baa jira oo Shiicada ah, waxaa jira qowmiyadaha la yidhaha Duruuska, Kurdiyiintii baa dhinaca dad Kirishtaana ku nool, inay iska hor keento. Marka wuxuu yidhi arrintaas waan ka hortegi doonaa. Inkastoo hadalkaas markuu jeediyey 2 saac kadib Israa'iil ay duqaysay magaalada la yidhahdo Tartus, laakiin qorshaha Maraykanka ay ka doonaysaa Israa'iil wuxuu yahay arrintaas inuu ka hortago. Marka ma ka hortegi karaa? Uma badan inuu ka hortegi karo Donald Trump, sababtoo ah dan weyn kama leh, sidaan sheegay, waddanka Suuriya. Tan kale waxay tahay Syria dowladdan cusub ee hadda dhisantay Turkiga ayaa si fiican u taageeraya.
Turkiga ciidamaha ka jooga ilaa 2019-kii dhanka waqooyiga waddanka Suuriya waxay taageerayaan jabhadaha mucaaradka. Marka way adag tahay in Maraykanka ay ka raarido Israa'iil, laakiin waa isku day ay ku doonayso inay kaga hortagto saldhigyadaas inuu samaysto. Haddii saldhigyadaas uu samaystana, waxaa qayb ka ah in heshiis difaac uu dhex maro labada wadan. Heshiiskaas difaacna wuxuu noqon karaa in nidaamyada difaaca hawada la dhigo Dimashq iyo agagaarkeeda ama waddanka Suuriya, ama in Turkigu uu la wareego hawada Suuriya oo markaasi diyaaradaha Israa'iil haddii ay soo galaan dhulka la soo dhigayo. Turkigu dhowaan wuxuu tijaabiyey gantaal diyaaradahan F-35 iyo F-22 iyo F-16 dhalaalinayo, hawada soo kur soo ridaya. Marka taas Israa'iil ka cabsanaysaa, Nimca.
Waan gartay. Tallaabadani ma dhalin kartaa in Turkigu uu dedejiyo qorshihiisa ah inuu saldhigyadan sameeyo?
Way dhici kartaa, wayna u badan tahay. Hadalka xalay Erdogan uu jiri markaan eegno horey, wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushka sida wasiirka gaashaandhigga waddanka Turkiga sidaasi oo kale ayuu sheegay. Marka waa laga yaabaa inay dedejiso. Wararka qaarkood waxay leeyihiin dhaqaale dhowaan Sacuudiga uu siiyey Suuriya ayaa la filaya in loo fasaxo, inkastoo ay dhici karto Maraykanka inuu lacagtaasi hor istaago, sababtoo ah Turkigu ciidan wuu hayaa iyo qalab military, laakiin dhaqaalo badan ma hayo. Sacuudiga marka Axmed Al-Sharaac wadankii ugu horreeyey uu ahaa uu booqda ayuu ahaa. Waxaa dhici karta marka in lacag loo ballan qaaday, lacagtaasina Turkiga lagu wareejiyo. Laakiin Maraykanka haddii uu noqonayso inuu wax hor istaago lacagtaas Sacuudiga, laga yaabo inuu hor istaago. Haddii aysan caqabadaas imaanin, waxay qasab ku noqon doontaa Turkiga inuu degdeg ku dedejiyo saldhigyadiisa. Xitaa haddii aysan imaanin lacagtaasi, waxaa suurtagal ah Turkigu inuu go'aansado arrintaas inuu sameeyo. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Turkiga isagoo cidna aysan taageerin dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia, waa kii gacanta siiyey Azerbaijan gobolkii Nagorno Karabakh. Waa tan ay la wareegeen, lagala wareegay Armenia, Azerbaijan ay la wareegtay. Dagaalkii Libya, iyadoo xukuumadda dimuqraadiga ee caalamku aqoonsan yahay laga qabsan karo waddanka oo idil oo Khalifa Xaftar uu qabsan rabo, Turkiga ayaa taageeray wuuna badbaadiyey. Dhankan xitaa Etoobiya oo kale waxaynu la soconnaa Abiy Axmed isagoo liiqliiqanaya in Turkiga uu taageeray oo diyaaradaha daroonka halkaasi uu geeyey, jabhadda TPLF-ka la joojiyey. Marka waa suurtagal danta uu ka leeyahana ka badan midda caalamka kale uu ka leeyahay waddanka Suuriya, sababta waxaa jira dhuun shidaal oo laga soo qaadayo Qatar oo Suuriya soo dhex maraysa oo Turkiga dhex maraysa oo Yurub la geynayo. Arrimahaas ayaa ugu macquulsan sababta uu doonaya Erdogan inuu gacanta ku dhigo waddanka Suuriya. Waana waddan dee Sunniga kaalin weyn uu ku leeyahay. Marka way u badan tahay inuu dedejiya, Nimca.
Waa tahay. Dhankooda khubaradu maxay ka yidhaahdeen arrimahan?
Arrimahan aad baa looga hadlayaa. Haddaan eegno qabiirka arrimaha militariga ee dhanka istaraatiijiyadda Elias Hana, telefishinka Aljazeera isagoo u warramayey, wuxuu sheegay Israa'iil inay ka leedahay saddex ujeedo arrimahani. Tan koowaad waxay tahay in ay doonayso in ay burburiso nidaamyada difaaca ee waddanka Suuriya, islamarkaasna nidaam military oo xoogan waddankaasi uusan yeelan. Waxaa kaloo uu ka hadlay inay doonayso inay ka hortagto Turkiga inuu halkaasi saldhigya ku samaysto, oo saldhigyadii iyo goobihii ciidamada ayay burburinaysaa Israa'iil si Turkiga waqti dheer ay ugu qaadato dhismaha saldhigyo, sababtoo marka la dhisayo saldhigyo military waxay u baahan yihiin garoomo diyuuradeed oo weliba ay ku degi karaan diyaaradaha aadka u culus, meel ay ku degaan u baahan yihiin. Marka qabiirku wuxuu leeyahay waxay kaloo doonaysaa inay adkaysato dhulkan ay ka qabsatay waddanka Syria oo ay tirada aag ammaan ayaan ka samaysanayna halkaasi. Arrimahan oo idil ayuu qabiirka ku sheegaya inay yihiin arrimaha ugu wacan. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay nin kaloo isna khabiir arrimaha militariga oo la yirahdo Cornel Axmed Xamaada. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay xoogga saaraysaa Syria awooddeed inaysan dib u soo laaban. Meesha ugu khatarsan oo haddeertaan khatar ay ka dareemayso Israa'iil waa Syria. Xisbullah awooddeeda way daciifisay, kaalin badan kuma leh. Xuutiyiintu way ka fog yihiin oo deris lama ahan. Sidoo kale Lubnaan cabsi weyn lagama qabo. Gaza waa dagaal baa socda, laga fili maayo 7da Oktoobar kale inay dhici karto. Laakiin meesha Israa'iil hadda ay ka baqaysaa, oo intaynu barnaamijkan ku jirnay warar ka soo baxay militariga Israa'iil ay leeyihiin Syria ogolaan mayno inay ka dhacdo 7da Oktoobar oo kale. Walwalka ugu weyn wuxuu yahay xoogagan Suniyiinta inay intay derbiyada soo jiiraan iyo difaaca xadka Syria inay gudaha Israa'iil ay soo galaan. Taasna markaa cabsida ugu weyn weeye sida khubaradu hadda ay sheegayso.
Ugu dambeyntii, Mawlid, ma laga yaabaa in xiisadan ay isku bedesho gacanka hadal toosa oo dhex mara labada dhinac?
Dhowr arrimood buu ku imaan kartaa, inkastoo ay aad u fog tahay inay xilligan la yidhahdo iska hor imaan karaan. Laakiin haddii dowladda Axmed Al-Sharaac ay u ogolaato Turkiga inuu maamulo Hawada waddanka Suuriya oo uu la wareego nidaamka hawada oo uu difaaco diyaaradaha Israa'iil haddii ay soo galaan, markaas waxay noqonaysaa inuu soo rido Turkiga. Hadda ka hor way dhacday waqooyiga waddanka Syria, diyaarad waxaa lagu soo riday Ruushka uu leeyahay oo diyaaradaha Sukhoi ah, xilli halkaasi howlgalla ay ka wadeen waddankan Turkiga ciidamadiisu. Marka u daahi maayaan. Haddii marka taas ay timaado oo diyaarad ka mid a diyaaradaha Israa'iil la soo rido, maxaa ka dhalan kara ayaa la isweydiinaya. Suurtagal waa arrintaas way noqon kartaa. Haddii ciidamada Turkiga ay yimaadaan Khuwantara iyo duleedka magaalada Dimashq oo Israa'iil 25 kilomitir ay u jirto, maxaa diiday in layska hor yimaado? Inkastoo Israa'iil ay xulafo la tahay NATO, Turkigan uu yahay wadanka labaad ugu ciidanka badan NATO marka laga tago Maraykanka, haddana waxaa leeyahay xiisadan waa suurtagal inuu iska horimaad u dhacaa, laakiin aad loo badi maayo. Israa'iil marka iyada xooggeeda waxay saaraysaa waxay tahay inay Turkiga carqaladayso danuhu leeyahay, laakiin Erdogan meel buu u socdaa oo ah arrintaa inuu gacanta ku dhigo, waana meesha lagu tijaabinaya awoodda Turkiga. Haddii Israa'iil ay sida Lubnaan oo kale u burburiso Suuriya oo sida ay doonto ay ka samayso, markaas waxay noqonaysaa Netanyahu hadalkii uu yiri oo ahaa bariga dhexe oo dhanba dib baan qariirada u samaynanaa, taas inay dhacdo ayaa laga yaabaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo tebinayaan annagoo kale ah Nimco Timacadde, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.